Fadhigii Golaha Guurtida Somaliland ee maanta ayaa waxaa horiyay wasiirka caafimaadka Somaliland uu helin agaasimaha guud wasaaraddaasi Hargeeye iyo agaasimaha cusbitaalka guud Hargeysa. Warbixin kadib waxaa laga dhageystay wasiirka waxaa lagu weydiiyey halkaasi. Fadhigan ayaa u dhacay sida tan.
Anugu su-aasha qabaa waxa weeye, sidaa u og, qalliinka dadkeenna ku socdaa, qalliinka dadkeenna ku socdaa aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan, har iyo habeen la qalaayo? Ilee ma lihin saladii xoolaha lagu qali jiray. Maxaa idinka qorshaysaan qalliinka faraha badan le inuu kaga baxno?
Su-aasheeda koowaad, maxaad u adeegsataan dawada lagu ilaaliyo si aanay waxyeelo ugu geysan, tusaale ahaan hooyada uur kale oo kale? Eenay isbitaal. Su-aasheeda labaad wey, isbitaal aan ahayn ka Burco iyo ka Hargeysa maxaa ciidanka qaranka loogu samayn waayey? Sababtoo ah inta la soo wadayba dhiigbax u dhintaan. Mudane guddoomiye, su-aalaha qore, guddoomiye, bulshadan mas-uulka nahay, su-aalahan weydiina wasaaradda caafimaadka.
Su-aashu waxaa weeyaan, dhakhtarro private jira, inanka shaqaalihii $100 buu qaataa, askarigu Tukaraq joogaa $100 buu qaataa. Maanta markay gabadhiisu xanuunsato ee gargaar la geeyo ee la yidhaha way foolanaysaa, marka la yidhaahdo macallinka iskuulka dhiga wadnihii baa xanuunay oo $6,000 buu laga qaadaya. Haddaba waa qaliin xinjir laga saarayo wadnaha oo Hindiya aan laga qaadin lacagta laga qaadaya maanta magaalada gudaheeda. Markay noqoto CT scankii, markay noqoto MRI, dhammaantood waa wada bilaash. Anigu wax dowladi gacanta ku hayso kalama hadlayno, waxaanu kala hadlaynaa waxaan private sectorkii gacanta u galay ee qaaliga ah ee aanay ummaddeennii goynayn. Sidee baa dadkii loogu helayaa in laga qaado cashuur, cashuur inta laga soo qaado iyaga miisaaniyadda dowladda lagu daro? Ma suuro gelaysaa weeyaan su-aasheedu.
Marka adeegga daawada iyo baadhitaanka ee dadka xanuunka HIV-ga qaba wasaaradda mas-uuliyaddiisa leh, waana adeeggaasi bilaash 100%. Su-aasha labaad ee ahayd qalliinada faraha badan, qalliinka marka qofka loo samaynayo dhakhtar baa go'aan ka gaadha. Dadku inta badan qalliinadu labay u kala baxaan. Waa qalliin emergency-a oo deg deg in wax looga qabto u baahan, sida qof uu qabsin uu hayo, qof ay xameytidii qabatay oo ku dilaacday, ee qof midhicirkii xidhmay. Waa qalliin in deg deg wax looga qabto u baahan. Qalliinna waa qalliin muddo dheer sugaya, sida burooyinka, waxyaalaha la midka ah. Ee waxaa la soo mariyaa qofka shaybaadho kala duwan oo inuu qalliin u baahan yahay iyo inaanu u baahnayn caddaynaya. Waanay adag tahay inuu dhakhtar qof aan u baahnayn qalliin uu yidhaahdo qalliin baad u baahantao uu qala isagoon qalliin u baahnayn. Haddii ay timaadna waa dembi. Arrinta u baahan inaad loo eega runtii ee ay wax ku jiri karaan waxa weeye hooyada uur kale ee loo sameeyo qalliinka. Arrintaasi daraasad baan ka wadnaa. Waxa weeyaan berigii horeba dee hooyooyinkeennu way foolan jireen, laakiin iminka waxaad mooddaa inay arrintaasi yar badan tahay. Halka u baahan in daraasad la sameeyo oo la eegaa waa taa. Consentkaanay had iyo jeer ku xidhan tahay iyo raalli ahaanshaha uu qoyska iyo qofku ay bixiyaan. Marka waxa weeyaan halka haddii wax la odhan kara qalliin baa ama wax lagu raadiyey ama misuse lagu sameeyey waa hooyada uur kale ee qalliinka lagu sameeyo. Annaga xagga yaga dowlad ahaan waxa noo qoran inay bilaash tahay. Markaas sababaan ugu degdegnaa maba taalba, oo hooyada uur kale cusbitaalka Hargeysa lagu qalayo lacag lagama qaado qalliinka loo xisaabiyo. Markaa private-kana waa anigaa idin idhi daraasad baanu wadnaa, waynu eegaynaa haddii halkaa loo baahan yahay in wax laga qabtana xeerarkeedii inaynu abuurno oo wax laga qabta ayaa muhiima. Dhinaca kale midna ogaada, hooyada oo uur leh oo dhali karayso, si caadiya u dhali karaysaa, Hadday doorato oy dhakhtarka ku tidhaahda anigu waxaan doonayaa inaad iqasho, xaq bay u leedahay, ogaada taana. Markuu ilmuhu wax noqonayo, dee markaas waa sababaha loo qalo waxaa ka mid a haddii ilmihii biyihii ka yaraadeen, haddii ilmihii aanu dhalan karayn, haddii ilmihii uu gudban yahay, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha keenaya qalliinka. Laakiin iyadoo wada saxsan ayay hooyadu dooran kartaa nooca ay u dhalayso, hadday qalliin tahay iyo haddii ay caadi tahayba. Marka taa u baahan inaynu xoogga saarnaa waa taa. Su-aasha kale ee ahayd daawada la siinayo hooyada uur kale, daawooyinka qofka la siinayaba horta dee daawooyinka siyaalo badan bay dadkii u qaataan. Daawada sharciyan waa inuu dhakhtar qoraa oo wax prescription la yidhaahda ay ku baxdaa, laakiin iminka farmasiyaduna way qoraan, qofkuna keligii wuu iska qaataa, dhakhaatiirina way qoraan. Xeerarkii dawada waa ay socdaan, waanaynu doonaynaa runtii in wax laga qabto. Laakiin waxa weeyaan hooyada uur kale dawooyinka uu ilmaha waxyeelaya, xildhibaanna waad ila socotaan baan u malaynayaa, dawooyinka hooyada maanta ilma ka soo tuuri karaa marka laga reebo dawooyinka radiidka way yar yihiin. Laakiin dawadu maxay keentaa? Ilmaha ayay mustaqbalkiisa dambe ay dawooyinka qaar wax ku keeni karaan uurka ku jira. Marka arrintaasna waxay ku xidhan tahay aqoonta dhakhtarka iyo daawada uu dhakhtarkaasi qorayo. Runtii aadna waa looga taxadiraayo, dee haddii hooye ay wax ku noqoto waa laysku qabtaayo, dhakhaatiirtu way ka taxadirtaa. Marka taasina waxaan leeyahay dhakhtarka ayay ku xidhan tahay. Dawooyin hooyadu qaadan kartaana way jiraan, qaar aanay qaadan karinna way jiraan. 3da bilooda horena waxa fiican in dawo oo dhan laga yareeyo hooyada. Private sectorka su-aashu indhayna weydiiyey, runtii caafimaadkeenna dhaqaalaha qoysaska kaga baxaa wuu badan yahay oo waa xaqiiq weeyaan. Ma aha oo keliya qalliinada, laakiin xataa qoysaska booqanaya dhakhaatiirta brifatka ah qiimaha kaga baxa dhakhtarku waa uu badan yahay. Laba arrin baynu u baahannahay inaynu arrintaa ka gallo: inaynu qaybtii babliga ahayd xoojinno si ay ummaddii masaakiinta ahayd ugu xidhnaato caafimaadkii dowladda ee ama ka lacag yaraa ama bilaashka ahaa, oo wacyigelin ballaaran in qaybtaa la xoojiyo. Laba, in wacyigelin ballaadhan ay wasaaradduna samayso, hay-adaha kale dowladduna ay sameeyaan, si loo yareeyo nidaamka dawo doonashada ah ama dhakhtar tegidda ah ee dadkeenna. Nidaamkaasi aad buu u badan yahay. Dhakhtar kasta oo aad booqato waxaad arkaysaa intaasoo qof oo hor fadhida, waxaana laga yaabaa qaar badan oo ka mid ihi xaaladooda caafimaad in si hal dhakhtaroo qurihii uu wadi karayo, laakiin maantana dhakhtar buu la taagan yahay, berrina haddana dhakhtar kale warqadihii buu sitaa uu qofku kuula imanayaa, mid walbana dhaqaalaa kaga baxaa. Marka wacyigelinna waynu u baahannahay. Caafimaadkana dee runtii brifatka lacag badan baa soo gashay haddii cashuurta lagu kordhinayo.
Mustafe Axmed Herar iyo Cabdiraxmaan Isaaq, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.